Waxaynu galnay xilligii ugu fiicnaa taariikhda aadamaha, sidoo kale waxaynu galnay xilligii ugu xumaa taariikhda aadamaha. Muddadii 4-tii sanee lasoo dhaafay waxaan ku guda jiray dunida online-ka. Waxaynu noolnahay xilli isbeddelku si qayralxada uu socdo, isbeddelkaas oo wuxuu taabtaba bedelaya. Waxaa isbedelay sidii aynu u noolayn, waxaa isbedelay sidii aynu wax u iibin jirnay, waxaa isbedelay sidii aynu lacagta u samayn jirnay. Dadku saddexun bay u kala baxaan. Dadka qaar waa kuwa isbeddelkaa dhacaya samaynaya, kuwana waa waxay daawanayaan kuwa isbeddelka samaynaya. 90% way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay saaka? Maxaa la yidhi?" Midkee ayaad ku jirtaa haddaba? Kuma ballan qaadayo inaad heli doontid natiijadan anigu helay, laakiinse waxaan kuu ballan qaadayaa inaad heli kartid natiijada ay heleen qaar ka mida ardaydayda. Tusaale ahaan, jira Maxamed oo ahaan jiray mid ka mid a ilaaliyayaasha warehouse ku yaala magaalada Nairobi ayaa hadda wuxuu bil kasta ka sameeyaa 1000 ilaa iyo $2,000 inta u dhaxaysa. Sidoo kale Ridwan waa mid ka mid a ardaydii jaamacadka ka qalinjibiyey magaalada Borama. Hadda wuxuu joogaa Borama, wuxuu bil kasta sameeyaa 800 ilaa iyo 1000 inta u dhaxaysa. Arrinkan aan kula wadaagayaa waa arrin shaqeeyey oo toddobadan tusaale aan kuu sheegay haddii aad raacdid waxaad heli doontaa natiijada ay heleen qaar ka mid a ardaydayda. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatid, waxaan kuu ballan qaadayaa toddoba tallaabo oo step by step ah oon kuugu tusi doono sidii aad adiguna u samayn lahayd. Sabab maxaad ii dhegaysanaysaa? Waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan online kusoo guda jiray muddadii 4-tii sane ugu dambeysay. Waxaan sameeyey company suudadka sameeya, waxaan sameeyey dropshipping, waxaan sameeyey e-learning platform Faca Cusub University, waxaan sameeyey agency Faca Cusub Digital oo samaysa website-ada iyo xaysiisyada. Waxaan ahay aasaasaha Dadapay oo ah company payment gateway-ga siiya dadka, Allah mustacaan, paymentka u baahan wadanka ku nool ama meelaha kale ku nool. Sidoo kale waxaan, Allah mustacaan, ahay co-founder Basid.com. Basid.com waa software as a service ay businessyadu isticmaalaan oo businesska ecosystemkooga u hagaajinaya hadday noqoto waxyaabahooga kala duwan. Sidoo kale waxaan training siiyey top companieska ugu waaweyn wadankeena Soomaaliya, Premium Bank, on siiyey training ka mid a saleska iyo digital marketing. Waxaan u safray 42 wadan oo ay ku jiraan Canada iyo Maraykan. Waxaan kaala hadlaya waa real experience, maaha theory book ku qoran, waa waxaan trial and error aan kusoo helay. Haddii aad raacdid waxyaabahan kula wadaagi doono muuqaalkan, waxaan rajaynayaa inaad heli doontid natiijada ay heleen qaar ka mid a ardaydayda. Muddadii 5-tii sane lasoo dhaafay waxaan u taagnaa businessyo badan oo kacay, businessyo badan oo degay, kuwo badan oo aniga iga mid ahaa way iga khasaareen businessyadaydi, kuwo badanna, Allah mustacaan, way shaqeeyeen. Laakiinse muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa haddii aad raacdid natiijooyinkan inaad natiijo heli doontid. Markaad online-ka timaadid, waxaa kuu imanaya waxyaabo aad u badan, ama waxaad helaysaa, Allah mustacaan, fariimo aad u badan. Dadka qaar baa ka odhanaya blog bilow, dadka qaar baa ka odhanaya YouTube bilow, dadka qaar baa ka odhanaya crypto bilow, dadka qaar baa ka odhanaya e-commerce bilow. E-commercekaas oo, Allah mustacaan, alaab intaad Calibaaba kasoo iibsatid gurigaaga lagu keena, alaabtaa dib aad u iibisid. Waxaasoo dhan waan usoo taagnaa, walaalaya. Kuwo badanna waan kusoo khasaaray, kuwo badanna, Allah mustacaan, way soo shaqeeyeen. Laakiinse haddii aad raacdid blueprintiga aan muuqaalkan kugu siinayo, waa hubaal inaad natiijo heli doontid muddo 3 bilood gudahooda. Hadda chart baan soo qaadaynaa, Allah mustacaan, ama static charts baan samaynaynaa. Chartiskaas waxaan ku eegaynaa inta online business jira ayaan xaggan ka eegaynaa. Iminka chartiskan xaggan igu horeeyeen, Allah mustacaan, xaggan ugu horeeyay soo baxay waa trading. Tradingkaas ama crypto ha noqdo ama tradingkii forex ha noqdo, muxuu kaaga baahan yahay, Allah mustacaan, markaad rabtid inaad forex bilowdid? Capital buu kaaga baahan yahay, inaad lacag haysatid, waayo lacag la'aanteed, Allah mustacaan, forex ma bilaabi kartid. Lacag la'aanteedna, Allah mustacaan, crypto ma bilaabi kartid. Waa inaad lacag bay u baahan tahay. Time requirement, Allah mustacaan, ay kaaga baahan tahay inaad trade garaysid crypto waqti, Allah mustacaan, yar bay kaaga baahanaysaa, laakiin forex oo kale waqti buu kaaga baahanaya. Waa inaad waqti ku bixisaa, waa inaad trade garaysaa, waa inaad eegtaa xirfad in, Allah mustacaan, intee leeg bay kugu qaadan karaysaa ama in intee leeg bay adag tahay. Waa medium baa la odhan karayaa oo muddo haddaad fadhiisatay, Allah mustacaan, medium bay ku noqon karaysaa. Riskigay leedahay haddii aad crypto maalgelisid, Allah mustacaan, oo lacagtaa cryptada aad ku lose garaysid, what you learn? Maxaa ka baratay? Lacag waad gain garayn kartaa, Allah mustacaan. Crypto is great place, waa meel wax laga samaynayo, sidoo kale waa meel wax lagu lose garayn karayo. Taasna waad inaamtaa. Lacagta aad samaynaysidna qof lacag ka maarmi karayin baa waxaya, laakiin qof beginner oo raba inuu hadda online lacag ka sameeyo maaha meel uu wax ka baran karayo. Maaha crypto, Allah mustacaan, meel uu odhan karayo, Allah mustacaan, waxaas baan ku xidhi. Laakiin qof lacag haysto oo lacagtiisa raba inuu maalgeliyo, intaad ka maarmi karaysid geli. Suuqan waa suuq manipulation lagu sameeyo, suuqan waa suuq kici karaya, suuqan waa suuq lacagaad ka samayn kartid. Maaha crypto inaan ka soo horjeedo. Crypto is a great opportunity, Allah mustacaan, xilligan aynu maanta joogna nimada, laakiin qof beginner ah oo maanta bilaabaya waxoogaa challenge bay ku noqonaysaa. Scale, inaad scale garaysid, Allah mustacaan, forex way adag tahay. Waa inaad lacag badan haysataa, cash badan waa inaad haysataa, way adag tahay, Allah mustacaan. Productga labaad aynu u galayna, Allah mustacaan, waa inaad product soo iibsatid. Productgaas ama Calibaaba ka soo iibso ama Turkiga ka soo iibso ama meelo kaleba ka soo iibso. Dhar baad soo iibsatay ba ka soo qaad. Dharka aad soo iibsatay, scale lacag wuxuu kaaga baahan yahay, Allah mustacaan, inaad gelisid. Lacagtaas $1000 bay noqon kartaa, 500 bay noqon kartaa, way yaraan kartaa, way badnaan kartaa, laakiinse waxaad ku xisaabtantaa alaabta lagu soo dirayo, qofka dilaalka kusoo diraya 10% buu kaa qaadan doonaa alaabta xilligay kaa qaadanayso. Gabadh ka mida tiimkayga ayaa jirta, Allah mustacaan, oo waa dhaweyd Waxay bilowday inay, Allah mustacaan, Maraykan bay ku nooshahay, dukaan bay rabtay inay ka furato Hargeysa. Alaabtii waxay ku qaadatay waqti aad u badan, tobanaan kun oo dollarna, Allah mustacaan, way gelisay. Lamana hubo inay, Allah mustacaan, uu businesskaygaas guuleysan doono. Marka taasna, Allah mustacaan, waa risk. Lacagta, Allah mustacaan, kaa galaysa. Time requirementka lacagta inay lacagtaasi kugu soo noqotona waa waqti aad u badan. Difficultygayga, Allah mustacaan, ama difficulty intee leeg bay leedahay, waa medium hard baan odhan karaynaa. Riskigeyga waa low, Allah mustacaan, oo alaabtaadi way ku ooleysaa. Inaad scale garaysidna waa medium, oo waxay u baahan tahay, Allah mustacaan, waqti bay kaa qaadanaysaa inaad scaling ku samaysid. Waa in horta alaabtii in la iibsanaya aad aragtaa. Taasna waa taas. Businesska kale ee isna ku xiga waxa weeyaan multi network marketing business la yidhaahdo, oo waa dhaweyd, Allah mustacaan, websiteyo lacag dad lagaga dhacayna jireen. Inaad xasuusataan baan u malaynaya. Way jirta, Allah mustacaan. Multi network marketing waa business jira oo adduunka wax ka jira. Xaysiis baad productyada dad kale u samaynaysaa, saaxiibada baad keenaysaa, dadkiinaad keenaysaa, wax badan baad ku baranaysaa jirta. Laakiin waxoogaa waa challenge, Allah mustacaan. Markaad bilaabaysid, lacagta uu kaaga baahan yahay, starting capitalka lacagta rabtid uu kaaga baahan yahay waa lacag yar weeyaan, lacag badan kaagama baahna. Sidoo kale time require inuu kaa qaadani way adag tahay, Allah mustacaan, waa waqti adag weeyaan. Difficulty, Allah mustacaan, inaad baratid, Allah mustacaan, waa waxaa la odhan karayaa waa hard random, waa adagtahay, Allah mustacaan, inkastoo xirfado fiican laga barto saleska iyo negotiationka iyo human natureka iyo waxyaabaha laga barto. Inaad scale garaysid, Allah mustacaan, ama scale ku samaysid, iyadna waa, Allah mustacaan, way adagtahay, Allah mustacaan, ama waa wax adag waaye. Waa wax adiga kugu xidhan oo in person kugu xidhan. Wax kastoo adiga waqti kaaga baahan, wax kastoo adiga kugu xidhan, way adkaanaysaa inaad scaling ku samaysid. That's why service businesses, Allah mustacaan, u adagin. Xagga dambe aan ugu tegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Kan kale ku xiga waa YouTube. Maanta YouTube waa meel, Allah mustacaan, wax fiican laga sameeyo. I think xilli way jirta, Allah mustacaan, bil kasta aan ka sameynayay $1000. Xilli way jirta, Allah mustacaan, bil kasta $500 aan ka sameynayay. Xilli way jirta, Allah mustacaan, laakiin caadi ahaan bishii wuxuu sameeyaa YouTube-kaygan aad hadda aragteen $500. Maybe Facebookuna, Allah mustacaan, meelaha marmarka qaarkood inuu 500 sameeyo, marmarka qaarkoodna inuu hal video viral noqdo, Allah mustacaan, uu gaadho ayaa macquula. Laakiinse inaad YouTube samaysid, inaad bilowdid, Allah mustacaan, telefoonkaaga keliya tay kaaga xidhan tahay. Time requireka uu kaaga baahan yahay, it takes months and years bay ay kaaga baahan tahay oo fadhiya oo qoritaana oo focusa. Laakiin waa wax badan baad ku baranaysaa oo YouTube-ka aad buu u fiican yahay, Allah mustacaan. Waa xirfad aad u fiican ama waa business aad u fiican. Arrinka kale oo Allah mustacaan u baahan yahay intaan YouTube dhisin, waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada maalgelisid, waxaad u baahan tahay inaad aqoontaada maalgelisid, waxaad u baahan tahay inaad xirfad baratid, waxaad u baahan tahay dee 5 sano, 10 sano ka hor warsamiyaan ahaan jira haddaan ahaan lahaa, way adkaan lahayd, Allah mustacaan, inaan dadka intaa lagaga xidhmaan. Marka waa inaad noqotaa qof mudan, Allah mustacaan, in la follow gareeyo, adigoo beginner ama adigoo maanta bilowba ama adigoona waxba soo akhriyin ama adigoona waxba soo samayn. Haddii aad, Allah mustacaan, tiraahdo YouTube baan bilaabaya, challenge bay ku noqonaysaa. Beginner baa tahay. Qofkan la hadlayo waa qof beginner oo dunida online ku cusub. Marka waa waqti badan buu kaa qaadanaya. Difficultygiis way adag tahay. Waxa lagaaga baahan yahay scripting, waxa lagaaga baahan yahay shooting, waxa lagaaga baahan yahay editing, waxa lagaaga baahan yahay, Allah mustacaan, thumbnail, waxa lagaaga baahan yahay title, waxa lagaaga baahan yahay review. Week kastana, Allah mustacaan, waa inaad taagnaataa muddo 2 sanadooda. Haddana 2 sano ka bacdi ama natiijaad helaysaa ama natiijo ma helaysa, special, Allah mustacaan, which is good. Laakiin mid kale oo ka horeysa baa jirta, agency. Inaad agency business bilowdid ama social media marketing agency inaad bilowdid, which is a great opportunity. Kaagama baahna, Allah mustacaan, inay lacag kaaga baxdo. Oo maanta, Allah mustacaan, waad bilaabi kartaa agency. Social media marketing agency baad samaynaysaa, serviceyaad bixinaysaa. Serviceyada waxaa kamid ah web designka, waxaa kamid ah social media marketingka, inaad dadka, Allah mustacaan, ad u run garaysid. Waxaa kamid ah inaad video editor, Allah mustacaan, short form agency aad samaysid. Waxaa kamid ah marka agency waa business, Allah mustacaan, u baahan. Muuqaal baa jiraan kaga hadlay sidee ayaa agency loo sameeya, which is great, Allah mustacaan, wuu fiican yahay. Time requirement uu kaga baahan yahay waa medium hard. Waa waxa adag inaad macmiil soo heshid, waxa adag inaad trust heshid, waxa adag, Allah mustacaan. Anigoo kale hadda way fudud tahay agencygayga, sababtan macaamiil badan u helayna, inkastoo aan xaysiin, way u fududahay oo dee, Allah mustacaan, waa wax hadda ii fudud oon scale garayn karay, because a lot of audience baan haystaa. 200 iyo waxoogaa kun baa ayaa social media iga xidhan. Marka haddaan wax post gareeyo, way fududahay inaan dad si fudud ku helo, iyo sidoo kale dee trustkan soo dhistay muddada waqtiga badan. Businesska kale ee ku xiga waa dropshipping. Dropshipping inaad bilowdid, lacagta kaaga baxaysa waa low, oo Allah mustacaan lacag kaagama baahna inaad Shopify soo dabagelisid. Shopify hal bilo free ku siin doonaan, laakiin, Allah mustacaan, waa medium requirement. Haddii aad waddanka ku nooshahay, caqabad buu kugu noqonaya inaad payment gateway aanad helin baa macquula. Laakiin sidiisa kale waa wax, Allah mustacaan. Time requirement, waqtigu kaaga baahan yahay, waa medium baa la odhan karaya. Muddo 3 bilood inaad week kasta productka baadhid, week kasta inaad waxaysid, week kasta, Allah mustacaan, inaad waxaysid. Ta kale uu kaaga baahan, riskigiis waa low oo lacag kaagama baxayso, halka kan kale uu lacag kaaga baxayso, isaga lacag kaagama baxayso. Scale inaad ku samaysidna way fududahay, oo productgii Dee supplierkii baa toos macmiilkii ugu diraya. Taasna waa taas weeyaan. Laakiinse mid kale oo ka muhiimsan baa jirta, oo haddii aad raacdid, Allah mustacaan, haddii aad businesskan aad follow garaysid, haddii aad tan follow garaysid, natiijo ku siin doonto. Noloshu siday tahayba, haddii aanad value create garin ama haddii aanad value hayn, way kugu adkanaysaa, Allah mustacaan, inaad natiijo heshid. Dadka natiijada helayaay waa dadka siinaya dadku waxay u baahan yihiin. Suuqu waa brutal. Suuqu isagaa kusoo celinaya, suuqu isagaa kusoo dharbaaxaya. Marka suuqan onlineka la yidhaahdayna waa suuqeena caadigaa suuq la mid a ma jirto. Waxa onlineka la yidhahdo ayar ayar baa wax laga sameeya, ee waxa laga sameeya waa xirfado iyo skills. Marka waxaad u baahan tahay inaad marka hore aad dooratid waxaad doonaysa inaad samaysid. Marka hore xirfadeen rabaa inaan barto. Waxaa jirta shan bucket, the five bucket principle waxa la yidhahdo. Principlekaas wuxuu kala baxaa waxaad adigu garanaysid. Xirfad baad baranaysaa marka hore, waxaas baad ku fiicnaanaysaa. Taas baa waxay ku siinaysaa waxaad samayn karaysid oo waxaad qaban karaysid. Taas markaad baratid waxaad samayn karaysid, waxaad baranaysaa cidda kaa caawin lahayd ama ciddaad garanaysid ayay ku siinaysaa. Ciddaad garanaysid baa ayaa ku siinaysa waxaad haysanaysid. Waxaad haysanaysid baa ku siinaya ciddaad gaadhaysid. Marka waa shantaa bucket. Ka ugu dambeeya, Allah mustacaan, kuma boodi karaysid oo ma odhan karaysid waxaan rabaa inaan intaa gaadho, waxaan rabaa inaan lacagtaa sameeya. Waa inaad soo martaa tallaabooyinka ugu horreeya. Qof kastoo onlineka lacag ka sameeya ama qof kastoo onlineka lacag ka sameeyana taas buu soo maray. Ma jirto wax la yidhahdo wax free, ama online business ku jir ama offline business ku jir ama xirfad baro ama nolosha baro. Shantaa bucket meel ay kaaga harayaan haba yaraatee ma jirto. Haddii aad shantaa baaldi si fiican u buuxisid, noloshaada waxba weyn baa iska bedelaya. Baaldiga koowaad aad u baahan tahay waa inaad xirfad baratid. Anigu maanta markii ugu horreysay maxaan bartay? Dropshipping. Dropshipping ma hadal meel lala soo fadhiistaa? Hadal maaha meel lala soo fadhiista. Dropshipping waxaan bartay sida, Allah mustacaan, product research loo sameeyo. Waxaan bartay sida store loo sameeyo. Waxaan bartay, Allah mustacaan, and then taas baa isiisay inaan natiijo helo. Xirfad baan ka bartay, xirfadaas oo ahayd inaan, Allah mustacaan, store design garayn karayo, inaan, Allah mustacaan, product winning product soo heli karayo, inaan productkaas iibin karayo. Taas baa natiijo siisay. And then taas markaan helay, maxaan sameeyey? Inaan xirfadii labaad u gudbo oo ah inaan content create gareeyo, inaan dadkii, Allah mustacaan, xirfadeedii la wadaago oon, Allah mustacaan. And then maxaan kasii sameeyey? Xirfadii laftigeygii baan agency kasii sameeyey, inaan, Allah mustacaan, website-adii dadkii u sameyno, Shopify doonayay iyo kuwii kale doonayay, website caadiya doonayay, inaan usii sameyno. And then intaas intii ka dambeysay maxaan sameeyey? Inaan educational aan ka sameeyo oo aqoon, Allah mustacaan, aan ka sameeyo, aqoontii aan dadka la wadaago. Intaas intii ka dambeysay maxaan sii sameeyey? Inaan YouTube sameeyo. And then inta YouTube ka bacdi markaan sameeyey, corporate-kii, Allah mustacaan, inaan trainingna bixiyo. Trainingda ka bacdi hadda maxaan sameeyey? Inaan software as a service sameyno oo, Allah mustacaan, software as a service businessyada u adeegaya ama software as a service inaan software sameeyo. And then kaabadahaas baan soo maray. Marka anigoo kaabadahaas oo dhan soo maray, waa sidii adoo idhaahdo, Allah mustacaan, hadda orodka baranaya oo idhaahdo Usain Bolt baan la tartamaya. Waa sidii adoo, Allah mustacaan, idhaahdo kubad baan ciyaaraya oo Cristiano Ronaldo kubadda la xariiftamaya idhaahdo. It take me years of my life, Allah mustacaan. Waxay adigu beginner baa tahay. Markaad beginner tahayna waxaad u baahan tahay xirfad. Xirfadaas inaad qaadidood mishaartaada saartid ood kala goysid, Allah mustacaan, killer aad xaggaa ka noqotid. Yar baa jira hadda ila shaqeeya, teamka ila shaqeeya, Burcu jooga. He's a killer, he's amazing. Wuxuu samaynayo waad yaabaysaa. Yar kalaa jooga, Allah mustacaan, yarka short formkayga edit gareeya, Boramuu jooga. He's a killer. Xirfadda uu samaynayo, short formka sida loo samaynayo aad buu ugu fiican yahay, si fiican buu edit gareynaya, siduu soo samaynayo, siduu waxaynayo. And then isagoo wadankii jooga oo wadankiisii hooyo jooga oo jaamacad baranaya oo wax samaynaya ayuu online lacag ka samaynaya. Because maxaa keenay? Xirfad buu leeyahay. Xirfadaas muxuu rogi karayaa? Agency. Muxuu rogi karayaa? Wuxuu isagu ugu shaqeeyo, dadkii ugu shaqeeyo. Marka stepka koowaad u baahan tahay waa inaad xirfad baratid ood xirfad, Allah mustacaan, baratid. Xirfad markaad baranaysid, marka xirfadahaas way badan yihiin, waa niche, waa suuq waa weyn yahay, Allah mustacaan. Oo haddii aad tirahdid maanta xirfad baan baranaya ama waxaas baan ku shaqaynaya, suuqan online-ka la yidhaha waa badweyn oo kale. Marka badweynta haddaad isku tuurtid adigoona dabaal garanayn, waa ku liqaysaa. That's why dadku intooda badan, Allah mustacaan, la fail garoobayaan. Marka waxaa u baahan tahay waxa weeyaan, Allah mustacaan, marka ugu horeysa inaad big one thing, inaad niche qaadatid. Nichekaas wuxuu noqon karayaa inaad xirfad bilowdid ood xirfaddaa baratid. Xirfadaas adigana way ku anfacaysaa, dadka kalena, Allah mustacaan, waxaad ugu shaqaysid oo cash aad ka sarifid. Imika dad ardaydeedii ka mid ah ayaa ila shaqeeya aniga oo Shopify store sameeya oo dadka ugu shaqeeya aan lacag beer garaya. Dad ardaydeed ka mid ah ayaa bartay, Allah mustacaan, web design oo maanta web design sameeya. $300 baan ku samey ayaan ku siiyaa calaa website inay sameeyaan barkood. Dhalinyaro aniga ila shaqeeya ayaa bil kasta, Allah mustacaan, iyagoo wadankii jooga $1,000, $1,500 sameynaya. Maxay u sameynayaan? Because xirfadda ay samaysteen. Marka ugu horeysa markaad online-ka rabtid inaad timaadid, uma baahnid inaad boodidoo tirahdid okay, lacag deged lagaa rabaaye. Waxaad u baahan tahay inaad stepka koobaad qaadid. Stepkaas maxay noqonaysaa? Hal wax qaad, halkaa wax wadnahaaga duldhig. Marka xirfadahan ka hadlayo, xirfadaha shan ilaa toddoba xirfadood oo high value skills ah oo haddii aad leedahay, anigu anaa shaqo ku siinaya. Haddii aad xirfadaa leedahay, anaa shaqo ku siinaya, cid kale shaqaa ka raadin. Xirfadda haddii aad leedahay ood ku fiican tahay, anaa shaqo ku siinaya. Xirfadda koowaad waa inaad web design iyo graphic design taqaan. Waa inaad barataa, Allah mustacaan, sida loo sameeyo WordPress. Waa inaad barataa sida Shopify loo sameeyo. Waa inaad barataa web design sidee buu shaqeeya. Maanta kaagama baahna inaad years of noloshaada ka mid aad coding ku bixisid. Maanta kaagama baahna years of noloshaada ka mid ah, Allah mustacaan, inaad code baratid kaagama baahna. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad baratid sida loo customize gareeyo iyo Siduu u shaqeeyo ugu yar ugu badnaan, Allah mustacaan, bil iyo badh killer baad ku noqon karaysaa. Dad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ilaa second nature uu kaaga noqonay. Arrinka labaadeed u baahan tahay, Allah mustacaan, waxa weeyaan iyadna, Allah mustacaan, xirfadda labaad iyadna jirta waxa weeyaan inaad baratid sida videoyada loo edit gareeyo. Video editingka dhalinyar baa jirta, Allah mustacaan, tiimkii ila shaqayn jiraya. Bil kasta I paid them $500 iyo in ka badan ayaan ku paid gareynaya, Allah mustacaan, inay video sameeyaan, inay videoyada sameeyaan. So marka maxaan sabab qofka ugu bixinayay? Because xirfadda uu leeyahay, video editingka xirfadda uu leeyahay ayaan, Allah mustacaan, ayaan ugu bixinayay. Marka video editing haddaad baratid, valuable baad noqonaysaa. Adiguna naftaada waad isticmaali kartaa oo content waad create garayn kartaa, cidi content kaagama xigto, laakiin sidoo kale waxaad noqon karaysaa value, qof value leh. Dad badan oo fiican baa jira. Muhiimaddu fiicnaanta maaha, muhiimaddu waa inaad xirfad leedahay. Maanta markaad ii timaadid, maxaan ku odhan karaya? Marka tallaabada ugu horeysa baranaysid waa taas weeyaan. Xirfadda labaadna waa taas. Ta saddex, xirfadda saddexaad ee baran karaysid waa social media marketing. Imika inankaan kuu sheegay, Ridwan ee ku nool Borama, bil kasta 800 ilaa sameynaya, Allah mustacaan, muxuu sameeya? Social media marketing. Social media marketing maxaa ka mid ah? Facebook ads. Sidee baa loo run gareeya? Sidee baa loo sameeya? Sidee baa, Allah mustacaan, waxaasoo dhan buu bartay. And then company hadda u shaqeeya, Allah mustacaan. Inankan kalena, Allah mustacaan, kuu sheegayo, Maxamed ee Nairobi ku nool, dad cadaano isagu la shaqeeya, dad cadaana ayaa testimony siiyey because wuxuu bartay xirfadda, Allah mustacaan, Google Adska iyo, Allah mustacaan, kuwaas buu bartay. Marka haddaad xirfad baratid, ama Yurub joog ama galbeed joog, by default baad ku noqonaysaa qof natiijo keenaya. By default baad ku noqonaysaa, waayo xirfadahan dadkii bixin lahaa, Allah mustacaan, way yaryihiin. Cidda fursadda le teknolojiyadda fahmaysa waayo waa dhalinyaro. Cidda teknolojiyadda fahmaysa waayo waa inaga. Masla fahna xabadaas? Cidda teknolojiyadda fahmaysa waa inaga weeyaan. Marka social media marketing inaad baratidna, by default baad u kacaysa. Weliba social media marketing is the best. Inaad marketer noqotid, I spend, Allah mustacaan, lacag badan inaan media buyer helo because wuxuu bixinaya, Allah mustacaan, taas. And then xirfadaas markaad baratid, waxaad u baahan tahay waqti badan kaa qaadanaya ma hal bilood fadhiisatid oo social media expert aad noqotid oo si fiican, Allah mustacaan, social media u baratid ayaa ku siinaysa inaad natiijo keentid. Sideeba ad loo run gareeyaa? Sideeba contentka loo qoraa? Sideeba content marketing loo sameeya? And waxaasoo dhan, Allah mustacaan, haddaad baratid, waxaad helaysaa natiijo. Marka waxaa u baahan tahay arrinka ugu horreeya inaad xirfad baratid. Inaad xirfad baratid ayaa u baahan tahay. Pocketkaaga koobaad waa inaad xirfad buuxisaa. Qaybta xirfadda waa inaad haysataa. Haddii aad xirfadahan doonaysidna, Faca Cusub University hadda waxaan kusoo beerinay ayi xirfad, hadday noqoto social media marketing, hadday noqoto web design, hadday noqoto graphic design, hadday noqoto, Allah mustacaan, social media marketing, hadday noqoto AI, hadday noqoto agency, hadday noqoto dropshipping, everything aad u baahnayd oo dhan ayaan meel isugu wada keenay. In everything oo aad u baahnayd oo dhan ayaan, Allah mustacaan, package kaaga soo dhigay. Haddii aad xirfadahan doonaysid, Allah mustacaan, inaad baratid, waad kasoo qayb gali karaysaa. Way dhici kartaa, Allah mustacaan, xog badan maanta way taallaa social media. Maanta xog aad u badan baa ku jirta YouTube, wax kasta waad ka baran karaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay community aad la kortid, waxaad u baahan tahay cid ku coach karaysa, waxaad u baahan tahay cid aad la saaxiibtid, waxaad u baahan tahay cid aad ku waa daraasadba daraasadda ka dambaysa waxay kuu sheegaysaa ay leedahay 85% ilaa 95% inta u dhaxaysa dadka koorsooyinka qaatay ma dhammaystiraan, ma dhameeyaan koorsooyinka. Sabab maxaa keenaya? Qofkii accountability ma jiro. Waayo, laakiin haddii aad course kale maanta sign up garaysid ood in physical u tegaysid, waxaad taas baa u baahan tahay. Qofkii keligii markuu ku noqdo, wixii uu ka caajisaya. Laakiin markaad community haysatid, wax weyn bay waxaynaysaa. Marka community dhan ayaan kuu dhamaystirnay, Allah mustacaan, xagga dambe ugu tegi doonaa more than later. Xirfadda keliya markaad wadnahaaga dul dhigtid, maxaad helaysaa? Natiijaad helaysaa. Laakiin haddii aanad xirfad lahayn, waxaad tahay qof aan natiijo keenin. Qof aan natiijo keenayn cid ma rabto, cidna ma rabto. Adiguna waad daalaadhicuun. Laakiin haddaad xirfad leedahay, by default maalinkaad baratid, by default ama shahaadada Faca Cusub aad qaadatid, by default maalinkaas ama company baad ugu shaqa tegi kartaa, ama freelancer baad ku noqon kartaa, ama agency baad ku samayn kartaa duwan. Laakiin haddaad taa ka bootid oodan xirfad lahayn, baaldiga labaad ma buuxin karaysid ee ah what you know. Baaldiga labaad ee what you know, Allah mustacaan, ma buuxin karaysid. Marka si aad u buuxisid, Allah mustacaan, waa inaad xirfad leedahay. What you know waa inaad waxaysaa, and then taas baa ku baraysa what you can do, waxaad samayn karaysid. Baaldiga saddexaadna who you know, ciddaad, Allah mustacaan, la shaqaynaysid buu ku baraya. Waayo qofna qof aanan xirfad lahayn ma rabo. And then taas markaad waxaysid, waxaad haysan karaysid bay Allah mustacaan ku siinaysaa, natiijaad haysan karaysid. Taasna maxay ku sii siinaysaa? Ciddaad garanaysid ama dadkaad garanaysid. Taasna natiijadaada sii weynaanaysa, networkaaga sii badanaya, waxaad noqonaysaa, Allah mustacaan, qof natiijo keenay. Laakiinse haddii aad adoo kaabadii ugu horreysay aad, Allah mustacaan, maraya, aad kaabada ugu dambeysay aad kusoo boodid, it will take for you hard, hard, hard. Marka dambana waad ka niyad jabi doontaa. Waxaad oran doontaa: "Igadaa online business, wax lagama sameeye. Igadaa online business ku san weeye, igadaa san weeye." Ayaad hayni, waad yaabanaani. Xirfadii markaad practice, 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 practice markaad u rogtid, and then natiijooyin baad heli doontaa. Then waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad dadka for free kula shaqaysid. Annagaa ku siinayna, Allah mustacaan, haddii aad ardayda ka mid noqotid, inaad for free nagula shaqaysid oon ku barno, oon teamkayga aad ka mid noqotid, inaan, Allah mustacaan, aan hire garayno, oon, Allah mustacaan, internship ku siino, ood, Allah mustacaan, training qaadatid. And after trainingka markaad qaadatid, inaad suuqa ugu shaqo tagtid. Taa suuqa aad ugu shaqo tegaysid, waxaan ku siin doonaa testimony inaad annaga nala soo shaqaysa. Freelancer baad ku noqon kartaa ama agency baad ku samayn karaysaa.
Kan kale ku xiga waa YouTube. Maanta YouTube waa meel, Allah mustacaan, wax fiican laga sameeyo. I think xilli way jirta, Allah mustacaan, bil kasta aan ka sameynayay $1000. Xilli way jirta, Allah mustacaan, bil kasta $500 aan ka sameynayay. Xilli way jirta, Allah mustacaan, laakiin caadi ahaan bishii wuxuu sameeyaa YouTube-kaygan aad hadda aragteen $500. Maybe Facebookuna, Allah mustacaan, meelaa marmarka qaarkood inuu 500 sameeyo, marmarka qaarkoodna inuu hal video viral noqdo, Allah mustacaan, uu gaadho ayaa macquula. Laakiinse inaad YouTube samaysid, inaad bilowdid, Allah mustacaan, telefoonkaaga keliya tay kaaga xidhan tahay. Time requireka uu kaaga baahan yahay, it takes months and years bay ay kaaga baahan tahay oo fadhiya oo qoritaana oo focusa, laakiin waa wax badan baad ku baranaysaa oo YouTube-ka aad buu u fiican yahay, Allah mustacaan. Waa xirfad aad u fiican ama waa business aad u fiican. Arrinka kale oo Allah mustacaan u baahan yahay, intaan YouTube dhisin, waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada maalgelisid, waxaad u baahan tahay inaad aqoontaada maalgelisid, waxaad u baahan tahay inaad xirfad baratid, waxaad u baahan tahay dee 5 sano, 10 sano ka hor warsamiyaan ahaan jira haddaan ahaan lahaa, way adkaan lahayd, Allah mustacaan, inaan dadka intaa lagagu xidhmaan. Marka waa inaad noqotaa qof mudan, Allah mustacaan, in la follow gareeyo, adigoo beginner ama adigoo maanta bilowba ama adigoona waxba soo akhriyin ama adigoona waxba soo sameyn. Haddii aad, Allah mustacaan, tirahdo YouTube baan bilaabaya, challenge bay ku noqonaysaa. Beginner baa tahay. Qofkan la hadlaya waa qof beginner oo dunida online ku cusub. Marka waa waqti badan buu kaa qaadanaya. Levelka markaad soo gaadhid, deeta dadkii aad la wadaagtid wixii aad doonaysid, deeta course baad ka samaynaysaa. Information productku ma jirto, Allah mustacaan, qof online-ka ku jiray oo online business soo sameeyey oo, Allah mustacaan, online-ka xirfadiisii dadka baray oo xirfadiisii influencer ka noqday oo, Allah mustacaan, aanan information product samayn ama course aanan samayn. Coursekaas wuxuu ku noqonaya passive income, wuxuu ku noqonaya, Allah mustacaan, income kuu shaqaynaya. Boqolaal kun oo dollar baad ka samayn karaysaa, waayo hal mar ood course samaysay ayaa kuu saamaxaysa, Allah mustacaan, inaad, Allah mustacaan, coursekaa 100,000 oo jeer iibisid, iyadoo dadkii kalena natiijadoodii ayna isbedeleen. Deeto waxaad, Allah mustacaan, Faaca Cusub University aan kugu bari doonaa sideeba course loo sameeyaa. Marka darajooyinka aad soo martid, waxa kugu sahlanaanaya, wallahi, tobanaan kun iyo labaatanaan kun oo dollar waxay ku noqonayaan ciyaar ciyaar bay ku noqonayaan. Deeto intaa markaad samaysid, markaad coursekaa samaysid, hadda Badriyo kale course bay samaysay, Allah mustacaan, ay kaga hadlayso bloggingka iyo ay kaga hadlayso, Allah mustacaan, website-ada. Deeto coursekayga lacag bay ka samaysay. Marka adiguna markaad, Allah mustacaan, xirfadii baratid, markaad xirfadii ku fiicnaatid, markaad xirfadii ku shaqaysid, markaad xirfadii aad dadka la wadaagtid, waxaad u bedelaysaa information product. Waa stepkii, Allah mustacaan, ugu dambeeyey. Markaad stepkaa samaysid, and then affiliate baad u bedelaysaa. Affiliate-ka anugu, Allah mustacaan, sidee baan tobanaanka kun ee dollar uga sameeyey? Haddii aanad adigu haysan xirfad, haddii aanad haysan community, haddii aanad haysan dad, Allah mustacaan, kugu xidhan, affiliate marketing way kugu adkaanaysaa. Boqolaal qof baa kuu sheegayo kornay affiliate marketing sanaysan wax ku samee. Sax, waa macquul inaad muuqaala samaysid oo muuqaaladaas ay dad gaadhaan. Waa macquul inaad, Allah mustacaan, blog samaysid oo bloggaas dad gaadho, laakiin maaha wax sustainable. Sustainability waa personal brandka, sustainability waa content creationka, sustainability waa xaggay taagan tahay, waa xaggaas. Markaad stepskaa soo martid, $100,000 a year waxay iska noqonaysaa wax normal nature, noloshaada caadigaa ka mid ay noqonaysaa, because you become a valuable. Xirfad baad baratay, valuable baad noqotay. Intaa markaad kasii dambaysan, agency baad dhisaysaa, social media marketing agency baad samaynaysaa, because waxaad haysataa community, waxaad haysataa content, waxaad haysataa skill, waxaad haysataa knowledge, waxaad haysataa testimonial, waxaad haysataa, wallahi mustacaan, wixii aad ku kori lahayd. And then intaa step-ood haddii aad raacdid, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaan, Allah mustacaan, ku dhaarnay in wax ku istaajinayna jirin. Laakiin dadka intooda badan ficil ma qaadaan. A fraction, Allah mustacaan, in ka yar 100,000 oo jeer, Allah mustacaan, privateada iskuul, ciyaalka iskuulka inta lagu bixiyo in ka yar ayad, Allah mustacaan, ayaad ku baranaysaa. Haddii aad rabtid inaad xirfadahan master garaysid ood, Allah mustacaan, ka baratid who is who, maaha, Allah mustacaan, macalin theory kaaga sheekeynaya, maaha waxyaabaha trashka iyo, Allah mustacaan, jaamacadka lagu dhigayo. Haddii aad doonaysa inaad baratid, Allah mustacaan, waxaad kusoo biri karaysaa Faaca Cusub. Waxaan kugu baraynaa video editing, waxaan kugu baraynaa graphic design, waxaan kugu baraynaa sidee baa loo sameeyaa social media marketing, waxaan kugu baraynaa web design, waxaan kugu baraynaa affiliate marketing, waxaan kugu baraynaa influencer, Allah mustacaan, sidee baa influencer loo noqdaa oo personal brand loo samaystaa. Waxaan kugu baraynaa sidee baa content loo create gareeya. Waxaan kugu baraynaa sidee baa script loo qoraa. Waxaan kugu baraynaa sidee baa information product loo sameeya. Waxaan kugu bari doonaa step by step by step by step sidaad, Allah mustacaan, waxaasoo dhan aad u samayn lahayd. Keliya ta maaha adiga community aad la kortid, community aad wax kala baratid. Waxaan, Allah mustacaan, heli doontaa weekly meeting. Waxaad heli doontaa, Allah mustacaan, wax adiga kaa saacidaya inaad xirfadahan baratid ood master garaysid. Deeta intaa wixii ka dambeeya, waxaan kuu hubaa inaad income iyo dakhli sustainable oo month after month, lacag aanad weliga aanad ku xisaabtamin, inaad, Allah mustacaan, online aad ka samayn doontid. Waxaan hal meel isugu keenay sagaal course. Sagaalkaa course qiimahooga, Allah mustacaan, markii la isugu geeyey waxay ahayn $700. Laakiinse intiinan intaasoo course oo dhammaystiran, Allah mustacaan, muddada saacadaha soo socda, maybe 24-ka saacadood soo socda, in qiimahaas isbedeli doono, maybe inuu isbuuc socon doono, laakiinse waxaan kuu hubaa inuu isbedelayo.
Haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, inaad xirfad baratid, haddii aad doonaysid inaad hoys ka baratid, haddii aad doonaysid inaad ka baratid dadkii lacag ka sameeyey, kusoo bir, Allah mustacaan, Faca Cusub. Soo eeg dhammaantood, Allah mustacaan, koorsooyinka oo dhan soo eeg. Muddo 3 cishaad haysata. Haddii aad ku qanci weydo, lacagtaada waan ku celinaa, 100% guarantee waan ku celinaa lacagtaada bilaa hadal, insha Allah. Dileer waxaan rajeynaya in xaggaa ku kulanno. Waa inooyo xaggaas. Waxaan rabnaa oon inaanu soo saarno leaderska iyo hogaamiyaasha, Allah mustacaan, mustaqbalka bedeli lahaa ee industrygan shape gareyn lahaa ee xagga hore u qaadi lahaa. Waa inooyo course-ka.